Xidhnow Badda Cas 24.
Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo indheergaradka ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay taageereen isla markaana isgarabtaag u muujiyeen odayaasha iyo waxgaradka waanwaanta nabadeed ka dhex wada beelaha walaalaha ee wadadega buuraleyda Shidan ee waqooyi bari gobolka Sanaag, halkaasi uu dhowaan ku dhex maray dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, iyagoona ugu horreyn tacsi u diray dadkii ku dhintay dagaalkaasi, Ilaahayna uga baryay inta ku dhaawacantay inuu caafiyo.
Maantu ay tahay maalin Jimcaha, runtii dhacdadii ka dhacday Shidan iyo Lama Oodo ee deegaanka gobolka Sanaag xeebihiisa ka mid ah, wixii ka dhacay halkaas annagoo aada iyo aada uga xun, runtii waxaanu tacsiyadeyneynaa dhibaatadii ka dhacday meesha, dadka walaalaha ah wixii dhintay in Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo oo caafimaad siiyo.
Koowaad waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay iyo dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay in Ilaahay u booyoga dhigo, intii dhimatay in Ilahay u naxariisto.
Sidoo kale dhalinyaradan iyo aqoon-yahankani oo hadalkooda sii wata ayaa waxay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradkaba fareen in sida ugu habboon loo soo afjaro khilaafkaasi u dhexeeya beelaha walaalaha.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq aanu u soo jeedinayno dadka deegaanka ah ee walaalaha ah ee dhibaatadu ka dhecdhacday, in arrimahaas aanu aada iyo aada uga xunnahay, dhammaan ummadda muslimka ah inay ka xun tahay dadka walaalaha ah ee dhiigoodu daadanayo. Runtii aada iyo aada iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatadaas inay sii socoto maaha. Waxaan jeclaan lahayn dadka walaalaha ah in Ilaahay beerkooda burcadu si mariyo, in nabadgelyadaas iyo waayeelka wada iyo howlaha waayeeladu u fadhiyaan, waayeelkaa fadhiya waanu hambalyeynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaanu leenahay meeshaasoo wanaag aad kaga timaadaan mooyaane ha ka imanina labada dhinacba. Runtii waxaanu jeclaan lahayn arrimaha in la fududeeyo, nabadgelyada wax shuruuda inaan lagu xidhin. Waxa ka soo baxana waxaanu leenahay dadka deegaanka ama guud ahaan labada beelood ee Warsangeli iyo Garxajis inay nabad waxa ka soo baxa, warmurtiyeedka meesha ka soo baxa iyo wanaagga ka soo baxa in la taageero. Maanta dhibaato uma baahna, dhibaatadiisii horaa ka fara badatay. Meel kastoo dhibaato ka jirtona Ilaahay inuu nabadgelyo kusoo dabaalo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Inta nabadgelyada haysatana Ilaahay nabadgelyada inuu fududeeyaa baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaan cid kasta oo arrimaha aada uga dhiidhidayna waxaanu rabnaa inay kasoo qayb qaadato, qof waliba wuxuu uu la soo garab istaagi karayo. Labadan beelood ee walaalaha ah waxaa ka dhexeeya degaan fara badan oo juqraafiga dhinac walba leh, hadday xeeb noqoto, hadday calcas iyo calmadow noqoto, hadday madaradii noqoto, madar dhexe iyo madar hoose iyo madar sare, hadday firfir iyo qool noqoto iyo hadday ogo noqotoba, degaan fara badan baa ka dhexeeya. Waxaan jeclaan lahayn dhibaatada halkaa in lagu joojiyo. Dhowr boqol oo sannadood bay dadkaasi meeshaa wada deganaayeen, wax dhibaato ah oo hore kamay dhicin. Dhibaatadii dagaaladii sokeeye keeneen 94-kii waa tii la xalilay, dhibaato kamay soo noqon. Waxaan jeclaan lahayn nabadgelyada in laga shaqeeyo, cidda xumaanta wadda Ilaahay inuu gacanta inaga qabto, cidda wanaagga wadana Ilaahay wanaagga la garab galo.
Mar labaadka waxaan baaq usoo jeedinaynaa labada beelood oo walaalaha ah ee ood wadaagta ah, ee abti iyo ilmaadeerka ah, isku xididka ah ee shaqaaqada yar ka dhex dhacday, in Ilaah ay hawshaas halkaa ku joogsato. Runtii labadan beelood ee walaalaha ah in muddo ah bay waxay wada degnaayeen eryadaas ilaa dhul ku dhow intaasoo kilomitir, dhowr boqoloo kilomitir bay wada degan yihiin. Mana dhicin runtii shaqaaqooyin noocan oo kale ah. Waa ugubtani. Waxaan odhan lahaa sidii hore loogu shaqayn jiray, nabadda loo ilaalin jiray, dhibaatada dhacda markaba loo dhamayn jiray, tanna in loo dhameeyo baan rajo badan ka qabaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa ragga odayaasha ee waxgaradka ah ee intay guryahoodii ka tageen nabad iyo inay colaadda soo baktiyaan u tegay dhulka buuraleyda ah ee oomanka ah ee go-aanka ah labada dhinacba ka socda. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kusoo guuleeyo. Qodobka ugu dambeeya aan ku daraya waxa weeye ka dhalinyaro ahaan in dhalinyaradu u kacdo oo aqoon-yahanku u kacaan oo meesha tagaan oo dadka Walaalaha ah ee dhiigoodu qulqulayo, dhiiggaa sida loogu taga la joojiyo. Culamaa adduunkana fariin baan farayaa oo aan leeyahay, khayr Allah idin siiya, awalba wayd ka qayb qaadan jirteen dhibaatooyinka dhaca, laakiin halkan kama muuqataan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad soo gashaan oo culamaa adduunku uu ka muuqdo nabadda socota. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhaqdhaqaaqii dowladda ma aragno. Dowladdu mid heer gobola ah iyo mid heer degmo toona iyo mid heer qaran ah u malayn maayo inay ama ma maqal inay hawshaas galeen ama meesha tageen. Dowladda waxaan leeyahay, dadkana dhiigoodu qulqulaya waxa weeye waa dadkii aada xukumayseen. Dhibaataduna halkaa ku joogsan mayso, way soo soconaysaa. Marka inta ay yar tahay inay dowladdu gasho oo ay hawsha halkaa ku dhammayso.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.